Halkan galabta waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo gabagabeeyey shirweyne uga socday beesha Cigalle Aadan ee Maxamed Cali Madaxweyne ka tirsan muddo 10 maalmood ah, taasoo laga soo saaray warmurtiyeed. Beesha Cigalle Aadan oo halkan u fadhisay shirkan muddana turxaan bixinaysay ayaa ku dooratay nabadoon guud oo ay yeeshaan lixda Cigalle Aadan oo ay beeshani u kala baxdo, waxayna u doorteen nabadoon Macalin Maxamed Xuurshow. Sidoo kale waxaa nabadoonno loo doortay lixda beelood ee ay u kala baxdo Cigalle Aadan, iyadoo lixda nabadoonba ay garab taagan yihiin lana shaqaynayaan nabadoonka guud ee Cigalle Aadan. Beesha Cigalle Aadan shirkeeda muddada 10-ka maalmood halkan ka socday waxaa ka soo baxay in beesha guud ahaanba ay ku dhaqanto gudaheeda shareecada Islaamka iyo wixii ay diintu ka qabto, wixii iyada dhexdeeda kala gaaro, sidoo kalena wixii iyada iyo inta ay wax dhex maraanba dhex martana sidoo kale in ay ku kala baxaan oo ay wax ku kala qaataan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo aysan lahayn xeer kaleeto. Qodobo adag ayaa halkan ka soo baxay oo si gaar ah loo dul istaagay, taa oo ay qodobo adag oo diinta Islaamku ay ka qabto si gaar ah iyaga loo carabaabay in lagu dhaqi doono cid allaale iyo ciddii ka tirsan beesha Cigalle Aadan oo la timaado. Nabadoonnada halkan ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay ka sinaayeen in ay soo jeediyaan in beesha Cigalle Aadan guud ahaanba ay ku dhaqmayso shareecada Islaamka, dadweynaha halkan ka soo xaadiray iyo inta kaleeto oo ay amreen in la gaarsiiyana ay xaadir u noqdeen ama ay raalli ku noqdeen in lagu dhaqo.
Dadka Ilaahaa mahad iskale, annagoo islaama oo dariiqa islaamka ku soconna haddaan isu nimiday oon ku tashanay inaan shareecada islaamka ku dhaqanno, Ilaahay hanoo hergeliyaan leenahay. Dad islaam ahaan nahay, meydka xabo uma jirno. In marka aan qaadanno shareecada islaamka oo Ilaahay raalli ka yahay, oon ku dhaqanno, oon adkayno, oon gacmaha isqabsanno, oon jidka Ilaahay gacmaha isku qabsanno, oon ku heshiino. Warqadda iyo waxa sharuuca oo kale annagu ma lihin. Sharuucdaynu ama warqadaynu waa kutubka Ilaahay. Wix alla wixii ama dembi gala ama wax halleeya nuucay yihiin kutubkay ku taallaa, asagaan ku dhaqmaynaa. Qorid ma rabiyo, Ilaahaa qoray. Haddou qiil ma rabiyo, Ilaaha u yeelay. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan ku toosnaano, tafaraaruq anan gelin, Ilaahay aan ka baqno, gacnaha isqabsanno, si aan qaradayna Ilaahay uu raalli uga noqdo.
Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay annagoo muslima, danaheenna ka xaajoonayna, shareecada islaamka inaan maaragtaa awalba waa ku dhaqmaynay, laakiin meelihii ka dhinay aan buuxinno aan isugu nimiday. Intaasaa maaragtaa meesha ayaan u nimiday. Alxamdulilaahi, waxaan isla qaadanay inaan shareecada islaamka xoojinteeda aan ku dhaqanno, annagoo ah beesha Cigala Aadan, annagoo sii wadi doonna, annagoona sii wadi doonna walaalaha dhammaantood ay wax nagala dhaxeeyaan intay qadar oon gaarno, annagoo waxaan halkan ku go'aaminay aan gaarsii doonno ilaa waxaan gaarsii doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadka walaalaha ay wax nagala dhexeeyaan, annagoo gaarsii doonna. Sidaa awgeed waxaan hoggaan lahaynu ma soconayaan. Halkan waxaan ku doorannay nabadoon beesha hoggaami doona insha Allahu, kuna hoggaami doona shareecada islaamka, nabadoon Macalin Maxamed Xurshow. Nabadoonkaas ayay beeshu dooratay, kitaabka Ilaahay inay ku hoggaamido ayuu u dooratay. Muslimka oo dhan uuna nabadoon u yahay, qoladaana aan soo saarta maahane, muslimka oo dhan ayuu nabadoon u yahay. Intii shareecada islaamka in lagu dhaqmo ongol intaasuu nabadoon u yahay. Nabadoon ku kooban beesha maanta soo saarta maaha. Shareecada islaamka oo nagu hogaamina nabadoon Macalin Maxamed Xuurshow, ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay?
Ma isla qaadannay? Ma isla qaadannay?
Nabadoonkeena sharafta leh inuu nagu hogaamiyo diinta Islaamka, xiriga Ilaahay ayaan u dooran, waanu kusoo dhaweyn insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada iyo odayaashaba diinta Islaamka xarigeeda haddaan qabsano inaanan liicliicna la ka gelin, dib u shaqayn laga gelin, aan laga bilaabin dulduleel iyo macnaha walaax oo macnaha waxaa jira dad oo furfuraayo iyadoo shareecada Islaamka, kutubka Ilaahay gacanta lagu haysta, kutub marjaca inay ka gol furaan macnaha diyaar u ah. Taasna Allaan ka hoosgalaynaa, waana soo dhoweynaynaa nabadoonkeena sharafta leh. Asalaam.
Waxaana daatoon yidhi amaan hadda ku hadalnay inaan sii wadi doonno dadka walaalaheenna ay nagala dhexeeyo, dhaqanku nagala dhexeeyo. Waxaan ku xiji doonnaa haddii Ilahay yidhaha gogashaan gogol kale oo Aadam Xagaleeya. Waxaan ku xiji doonnaa gogol Xagaleeya. Waxaan ku xiji doonnaa gogol Caliya. Cali markaan anagu geynane kadib ayagaa samatalisii sii gaarsii doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa iyana munaasabadda ka soo qayb galay goobtana ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Maxaas Maxamed Xuseen Kumi iyo guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle Farxiyo Xasan Dhegey. Sidoo kale waxaa munaasabadda soo xiray nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, kaasoo isaguna bogaadiyey go'aanka wanaagsan ee ay beesha Ciga la Aadan ka soo saareen shirkii muddooyinkii u dambeeyey uga socday deegaanka Kaadiley ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah kulan dheer muro dhalay inaan halkan ku wada sugnaynay, natiijadiisii iyo guushiisiina maanta aan gaarnay. Farxad ayay noo tahay dadkan ayagoo isla qaatay adkeynta ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaan diyaar u nahay, hoosta ka xariiqnay, isla qaadanay warqadda qoran ee ku qoran shareecada Islaamka inana gees iyo gees a looga leexan, la adkeeyo ayaa isla qaadanay. Waa ku soo dhoweyneynaa, waa u hambalyeyneynaa nabadoonkeenna, nabadoonnada kale dhammaan waa iyagana waa u hambalyeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu.
Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idinkaga hambalyeynayaa ama aan idinka mahad celinayaa sida quruxda badaneh ood kusoo diyaariseen beesha Ciga La Aadan oo muddo 8 maalmooda fadhiyay inay danahooda iyo aadahooda ka tashadaan, ee soo doortay nabadoon ay ku midaysan yihiin. Waxaan kaloo ka hambalyeynayaa warmurtiyaadka meeshaan ka soo baxay oo ah mid ku qotamo diinta Islaamka. Waa wax lagu farxo, kudayasho mudan. Waxaan rajeynayaa walaalaha kale ee Xagaley Maxamed ama Cali Madaxweyne ilaa Madaxweyne Ciise iyo Ciise Digad Xawaadle gadaal u galo inay arrinkaas waa wax kudayasho mudan leh, nin walba meeshuu joogo uu ku dhaqaaqo si aan diinta Islaamka maxay aheeday loogu dhaqo ummadda. Waa ka daalnay maxay aheeday dil iyo diyo maalin walba joogto ah iyo qaadicul dariiq. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo wiilasheena dhalinyarada ah ayagana iimaanka inuu Ilaahay geliyo, ay noqdaan kuwa maxay aheeday diinta Islaamka ama warmartiyaadka maanta soo baxo diinta Islaamka ku qatomo kuwii ayagana adkeeyo adkayska Ilaahayna haku maxay ha ku hanuuniyo. Waxaan kaloon maxay u mahad celinayaa ama aan u duceynayaa nabadoonka guud, asagana inuu Ilaahay ku xafido. Maanta ciddi iska soo saartay kulley way asiibeen aan leeyahay. Qof aan la aqoonin, qof gurigiisa loogu tagay oo kaali wax noo noqon la yiraahdo, waa qof wax lagu tabaayo. Waayahan waxaan aad maxay aheeday noogu badnay nabadoonada in ayaga iskeenaan. Waxaan leeyahay waddadii xaqa aheedaa la asiibay, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay maxay aheeday ha ku xafido dhammaan beelweynta Ciga La Aadan. Hambalyaan idin leeyahay, shar iyo shaydaan Allah idinka qabta, dhammaanteena Allah isku keen xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baadi mahad celin. Arrinkan arrin qurux badan oo jifadan Ciga La Aadan ay muddo 10 cishaa ay u fadhiday, maantana soo ganaanudmay oo soo xirmay oo ku doorteen Sheekh Maxamed ama Macalin Maxamed Xuurshow oo ad arkayseen ama aad hadda maaragtay garab taagan. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Shuruudihii meeshaan lagu akhriyey iyo wixii ka dhacayna waxaa loogu farxa oo la soo dhoweeye ah. Aadaan uga mahad celinaynaa inta intaa ka soo shaqaysay, intii u dhabar adegtay. Waxaan codsanaynaa marka Wakhtigoo nagu yar waa soo gebagabaynayaa. Wakhtigaa nagu yar waxaan rabnaa inaan haddee bidmaayo annaguna aan kula shaqayno oo na soo gaarsiiyo, oo Cali Madaxweyne gaarsiiyo, oo Xagaley gaarsiiyo, oo ila maayo intay qusayso ilaa Xawaadlo ilaa gobolka Hiiraan inta joogtaana ay ku dhaqanto. Intaas inaad igu keentaan oon Cali maaragtay dee bidmaayo ugu shaqayno, oon idinku horkaco, oon lagu kala harin, intaasna waa codsanayaa. Waxaan u soo noqona shaqadaad arkaysaa iskama fusho. Dadka la raba inay fulin laga helaa ma ahan haddee bidmahaye xuurshowi inta garab taagan. Intaan fadhidaa la rabaa inay fuliso. Kii jid jooga, kii haddee bidmahaye shaqada meeshaan ku qoran ku dheelaya, ninkaanaa nooga mas-uula inaad gacanta ka soo saartaan ood la shaqaysaan oo siday taa kula shaqaysaan, aakhiradiina iyo adduunkiinana aad u shaqaysaan, oo dadkiina magac iyo sharaf iyo cisaga aad haddee bidmahaye u muujisaan. Intaan meesha fadhida oo rag iyo dumar laa laga rabaa. Lix labadoonna waa la sameeyey oo la shaqaysa sheekhaas. Ayagana waxaan leenahay sidii adikana maaragtay sheekhaas baalihiisii haddee bidmaayo adu aad lidinku idmaday in adikuna aad nagu keentaan ood la shaqaysaan ood soo gaadhsiisaan dadka idiinku dhowo, wax ka bilaawda Xagaley, Cali, Xawaadle, intaas inaan wadno ayaan annaguna diyaar u nahay. Waa idinkaga mahad celinayaa.